Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha badan oo meel kastoo idin joogtaan, Ramadaan kariim. Waxaan idinku soo dhawaataan warkii telefishanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hadahan oo kale aanu hawada idin soo marino. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, ayaa koob ku guddoonsiiyey kooxdii ku guuleysatay tartankii kooxaha heerka labaad ee garoonka Xawaadle, sida uu warkan inoogu faahfaahinayo Ridwaan Caydiid Ismaaciil.
Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa ka qayb galay ciyaar kama dambaysa oo garoonka Xawaadle ku dhex maraysay kooxaha heerka labaad ee garoonka tartanka bisha barakaysan ee Rabadaan ka socday. Kooxaha Ooshiyan iyo Dhammays ayaa ciyaar aad u qurux badan oo ay ka wada heleen madaxdii iyo taageerayaashii u soo daawashada tegey halkaa ku soo bandhigay. Ciyaarta wakhtigii loogu talagalay waxay ku dhammaatay barbardhac. Goolkulaag ama rikoodhayaal ayaa labadan kooxood loo kala dhigay, waxaanay guusha ku raacday kooxda ku ciyaaraysay magaca Dhammays. Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha, ayaa dhallinyarada ciyaartooyda ku hambaliyeeyey sida ilbaxnimada ah ee ciyaaraha dalkooda ay u horumariyeen, isagoo bogaadiyey kooxda horyaalka noqotay.
Waxaanaan ka hambalyaynayaa garoonka Xawaadle oo muddadii soonka ee ugu dambaysay bisha barakaysan Ramadaan tartanka uu ka socday kubadda ee aad u quruxda badan leh, dhammaan tiimo kala duwana ka soo ciyaaray, intii guulaysatay iyo intii laga guulaystay intaba aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Runtiina waxaan leeyahay waa garoon aad dhalinyaro firfircooni badan leh ka muuqata mar walba ay ku tartamaan. Waxaan hambalyo gaara u dirayaa kooxda ku guulaysatay gabagabadii, magaceedu tahay Dhammays, oo daqiiqadaha imkaan joognay ku guulaysatay kolkii laysku mari waayey labadii jeer ee waqti ciyaareedkii caadigii ku kala baxay, gooldhalinta ku kala baxay. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Qolada kale saaxiibada oo number 2 u noqonaysana iyadoo hambalyaynaya waxaan leeyahay idinkuna berri baad guulaysanaysiin. Dhammaantiin guulaysta, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay maaragtay sida wanaagsan ee sharafta leh ee edabta leh ee bilaabuuqa ah ee ciyaarta kusoo dhamaysteen muddada Ramadaanta bisha barakaysan.
Ka hor madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa garoonka hadalla ku saabsan dhiirigelin iyo dardaaran iskugu jira ka jeediyey wasiir ku-xigeenka dhallinyarada iyo ciyaaraha Cabdirashiid Ismaaciil Kaahin iyo qaar ka mid ah madaxda xaafadda Xawaadle.
Waana danaynta xukuumadda Kulmiye iyo xisbiga Kulmiyaba ay danaynayaan dhallinyarada iyo ciyaartayda aad arkaysaan. Dhammaan ciyaartaydana waxaan leenahay hambalyo guud ahaan ciyaartaydii halkan ku ciyaaraysay, kooxda Dhammaysna gaar ahaan waxaan leenahay hambalyo.
Koobka guddidii soo qabanqaabisay, dhallinyarta dhigtay ee xaafadda degan ee 26-ka Juun si wanaagsan ba u soo qabanqaabiyeen. Iyaga laftooda mahadnaq gaara oo ka ugu weyna ayaan u jeedinaynaa. Taliyaha xaafadda Dabaadho laftiisa, taliyaha cusub, si wanaagsan uga shaqeeya arrinkaa, si wanaagsan baan u hambalyeynaa isaga laftiisa.
Gabagabadii madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa abaalmarno iyo shahaadooyin guddoonsiiyey kooxaha kaalinta koowaad iyo labaad tartanka ka galay iyo ciyaartooydii ugu fiicnaa. Geesta kale, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu soo gebagabeeyey ciyaar kubadda cagta ah oo ka dhacaysay garoonka Jigjigayr ku yaala ee dhalinta kacaanka oo ay ku tartamayeen kooxaha Somaliland Home Group iyo koox ku ciyaaraysay magaca xaafadda Shacabka, waxaanay guushu raacday kooxdii ku ciyaaraysay magaca Shacabka oo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland uu halkaa koobabkii ku guddoonsiiyey.
Taliyaha booliska Somaliland ayaa kormeer ku maray qeybaha kala duwan ee suuqyada ganacsiga ee caasimada Somaliland ee Hargeysa, sida uu warbixintan inoogu hayo wariyahayaga Xasan Ismaaciil.
Kormeerkan taliyaha ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, Sarreeye Guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan, oo ay ku wehelinayeen hogaanka Ciidanka booliska Gaashaanla Sare Cabdiqani Ciise Meygaa Ganay iyo saraakiil kale ayaa kormeerkan ay ku soo mareen suuqyada waaweyn ee Gobonimo iyo Waaheen, kuwaasi oo howlaha ugu diyaargarowga munaasabadda ciiddu ay buuxdhaafiyeen samxadda dadka wax ka iibsanaya suuqyadaasi, taasi oo ciidamada boolisku ay maalmihii ugu dambeeyey heegan culus ay kaga jireen, gaar ahaan 10kii maalmood ee u dambeeyey bisha barakaysan ee Ramadaan. Ciidamada boolisku oo isugu jira sida SPU da, RRU da, ciidanka nabadgelyada wadooyinka iyo qeybaha kala duwan ee booliska ee CID da iyo qeybaha kale ayaa 10ka maalmood u dambeeyey waxay u sugayeen amniga deegaanadaasi. Ugu horeyn taliyuhu waxa uu kormeerkiisa ka bilaabay suuqa Waaheen oo ay kusoo sugnaayeen taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Sareeye Guuto Cabdiraxmaan Liibaan Fooxle, afhayeenka ciidanka booliska Gaashaanla Sare Faysal Xiise Cilmi iyo taliyaha ciidanka Birmadka Cabdi Axmed Tiir, halkaasi oo ay taliyaha samaan sharaf ku siiyeen ciidankii ku sugnaa, islamarkaana ay ugu xog warameen nabadgelyada suuqa Waaheen, halkaasi oo taliyuhuna uu hadal ka jeediyey.
Ilaahay baanu aynu tala saaranaa dhammaanteed. Waxaa kaloo halkan uga mahad celinayaa shacabka reer Somaliland ee sharafta leh oo dhammaantood askara. Waxaana mar labaad iyo mar saddexaad baanoo salaamaya ugu celinayaa. Waxaa foodda inagu soo haysaa ciiddii soofureed. Ciidanka biliisku waxay ku jiraan heegan buuxa dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo adkaynaya amniga, Ilaahayna tala saaranaya. Iminka annagu waxaanu halkan saraakiisheeda taliska guud u nimi kormeer sida ciidanka biliiska ee caasimaddu oo fadhiyadooda kala duwani ay waajibaadka qaran ee dastuuriga u filinayaan, ay shacabkooda ugu adeegayaan ee ugu shaqaynayaan, ayaannu halkan kormeer ugu nimi. Muddo dheer bay soo socotay. Dhammaan ciidanka biliiska ee gobollada Jamhuuriyadda Somalilandna iyo shacabka reer Somaliland dhammaantoodna waxaan leeyahay, Ilaahay maalinta ciidda nabadqab aynugu gaadhsiiyo. Waxaana halkan fariin ugu darayaa shacabka reer Somaliland oon ugu mahadnaqayo sida wanaagsan ee ciidanka biliiska ay u gacan siiyaan. Waxaanan ku celinayaa mar labaad inaynu ammaanka meel uga soo wada jeedno. Cid kasta oo dareen idinka galo ciidanka biliiska iyo hay'adaha amniga kale gacansaarka leeyihiin ay soo gaadhsiiyaan oo u sheegaan. Waxaa kaloon leeyahay dadka oon halkan fariin uga diraya gaadiidleyda, maadaama ay ciid tahay oo taraag jaan badani jiro, inay dadku ilaaliyaan nidaamka waddooyinka iyo sharciyada waddooyinka, isla markaana aanay dhigin waddooyinka gaadiidka. Waan uga digayaa dhammaan ciidanka biliiska waxay ku amran yihiin meel sharciga ka baxsan ciddii dhigata inay tallaabo sharciga ka qaadaan, iyadoo laba loo qaybin doono, marka hore ganaax, marka labaadna ay la kulmi doonaan gaf ciqaabeed.
Suuqa Gobonimo ayaa taliyuhu uu kormeer ku soo maray geesta kale, isaga oo ka xog waramay guud ahaanba dadweynaha ku dhaqan deegaankaasi, gaar ahaan suuqa Gobonimo, habka iyo hanaanka ay u socoto munaasabadda Ciid al Adxad ah iyo gaar ahaan nabadgelyada qaabka ay u sugayaan ciidamada boolisku. Waa Xasan Ismaaciil Maxamed, Cawil Cabdikaahin, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland oo uu heliyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda ciyaaraha ayaa kulan usoo gabagabeeyey ardayda jaamacadaha dalka.
Kulankan oo ahaa mid si heersare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, agaasimaha wasaaradda diinta iyo awqaafta, culimaaudiin iyo martaraf kale oo tiro badan. Kulankan oo ahaa mid dhallinyarada lagaga wacyigelinayay fikradda xagjirka ah iyo in ay isweydaarsadaan talo wadaagga iyo kala duwanaanshaha aragtiyaha ayaa waxaa soo qabanqaabiyey Jaamacadda Xikma ee magaalada Hargeysa. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Jaamacadda Xikma, Mister Muuse, oo ku dheeraaday faa'iidada kulamada noocani oo kale ay u yeelanayaan bulshada dhalinyarta.
Iyo dhammaan marti sharaftaba waxaan halkan ku soo dhoweynayaa jaamacadda Jaamacat Alxikma iyo Mu'asasat Alxikma, labada oo isuwanba aad iyo aad baan idinku soo dhoweynayaa halkan. Barnaamijkeennan adab tacaamul maca almukhaalif ama hanaan la dhaqanka cidda kaa aragti gedisan ayaan dood ka samaynay, macaali wasiir, saddexdii maalmood een soo dhaafnay. Arday walba ama qof walba oo ka qayb galay 5 daqiiqa la siinayay, shantaa daqiiqo inuu cabiro isagoo oo yacni fikirkiisa inuu cabiro, khudbad isagoo jeedinayo oo kale. Marka dhinacna tababar bay ka ahayd, dhinacna waxay ka ahayd in la ogaado in lagu tartamo barnaamijka iyo fikradda lafteedu uu xambaarsan yahay, yani barnaamijkan musaabaqadan tartanka ah oo adab tacaamul maca almukhaalif ama hanaan la dhaqanka cidda ka aragti gedisan. Runtii shalay iyo daraad intaan barnaamijkan dhegaysanaynay waxaan afkaar badan Oo dhammaanteedba iijaabiya oo xagga wanaagsan leh ayaan halkan ka maqalay, waana hadafkii aynu ka lahayn barnaamijkan.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Maxamed Mixile Boqore, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo xubno kale oo dhammaantoodba iska dabamaray sida ay muhiimka u tahay in kulamada diiniga ah ee noocan oo kale ah loo qabto dhallinyarada si looga wacyigeliyo dhibaatooyinka fikirka qalafsan ee xagjirka xambaarsan si ay uga dheeraadaan.
Islaamkii un haddii lagu dhex jiro dee waa faa'iido oo faa'iiday dadka u tahay. Haddii islaamkii aan laga bixin faa'iiday tahay. Kuwa ugu xun waa kuwa waxlaynayuun ee islaam baan nahay luhu, laakiin inta kale oo dhan dhibo dhinacu doona hawla kici bar haddii islaam leeyahay waa islaam, wayna fiican tahay. Wax la bartana isagaa ugu fiican. Haddii Ilaahay yidhaaho waan nigu garab taagannahay, waxaan inagu ducaynaynaa Allah idinla jiro. Doodan had qabateenna waa dood aad u fiican.
Marka waxa weeye, iyadoon la isceebsan oo aan la odhan kan baa qaldan, oo aan la dhaleecaynin oo sheekhaasi u qaldan yahay aan la odhanin ama qofkaasi, in uun warbal haati burhaanaka, waxaad hayse keen uun la yidhaahdo, oo lagu kala baxo academic ahaan lagu kala baxo, oo diintuba dee academic bay leedahay, waa in lagu kala baxaa oo la yidhaahdaa kitaabka manhaajka tusaale ahaan waxaan sidaasuu ka leeyahay ee kama lehee waa sidaa. Marka wixii aad maskaxda ka lahayd marka naskii la isdul keeno, qofkii kalena waa inuu qancaayo yidhaahdaa ujeeddadii loo jeeday waa inuu gartaa oo ay ahayduun in mas'alada saxda ah la gaadho ama fikirka saxda ah la gaadho.
Dabyadaanu ku tabarno ninka khadiib noqonaya xataa imtixaan aanu ka qaadno insha Allah. Haddiina loo furay oo Muuse noogu horreeyay, alxamdulilah, waa noogu mahadnaqaynaa, xagganaanu ka xulan doonaa.
Dhammaan mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashay ayaa geestooda waxaa iyaguna ka mahad celiyeen ciddii soo qabanqaabisay ee kulankan oo ay tilmaameen inuu ahaa kulan loo baahan yahay, islamarkaasina ahmiyad weyn leh marka la eego mowduuca uu shirkani ka hadlayey, islamarkaasina ay laga maarmaan tahay in la joogteeyo kulamada sidani oo kale ah si ay u wadaagaan fikradaha kala duwan ee ay aaminsan yihiin.
Qodobada kale ee daawada ee wararkayga idinku daawan doontaana waxaa ka mid ah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والذين آمنوا بالله ورسله أولئك هم الصديقون.
Tartanka Qur-aanka Kariimka iyo dowro cilmeed bisha barakaysan ee Ramadaan ka socday masjid jaamaca magaalada Oodweyne ayaa maanta lagu soo gebagabeeyey gudaha masaajidkaasi, waxaana munaasabadan lagu soo afmeerayay tartanka Qur-aanka Kariimka iyo dowro cilmiyeeda ka soo qayb galay maamulka gobolka, ka degmada, culimaaudiin tiro badan iyo dhammaanba arday ka kala socotay ilaa 10 tuulo oo ka mid a gobolka iyo magaalo madaxda. Waxaana ugu horrayntii halkaasi ka hadlay Sheekh Salaan Cabdiraxmaan oo isagu hormuud u ahaa qabanqaabada iyo iskudubaridka tartankan.
Markaas aynu iyagana u mahadnaqaynaa jihooyinka iyo qaybaha ka qayb qaatay, waxa weeyaan maalkii iyo afurintii iyo jawaa'iska aynu arki doonnaba dadkii markaasi lacagtooda ku bixiyey, oo ay kow ka tahay hay-adda Alhuda khayriga ah, Ilaahay subxaanahu watacaala miisaanka xasanaadka ugu daro, iyo sidoo kale hay-adda Alxayaat Foundation, iyagana waxa weynu u mahadnaqaynaa. Waxaynu u mahadnaqaynaa sharikadda Telesom iyo waxa weeyaan laanteeda magaalada Oodweyne iyo madaxeedaba, iyagana waxa weeyaan qayb ayay ka qaateen. Waxaynu u mahadnaqaynaa sidoo kale walaalaheenna ku nool waddanka Ingiriiska qaarkood oo iyaguna aad iyo aad u daneeya, jecelna mar walba inay markaa ka qayb qaataan arrintaasi. Waxaa dheer mahadnaqa iyo weliba fiiro gaaraba mudan niman waxa weeyaan ka mida dadka deegaanka iyo gobolka oo inta ay maalkoodii bixiyeen weliba yidhi anagu reer ahaan baanu ku bixinay. Waa arrinta loo baahan yahay runtii in hoosta laga xariiqo, waa tii islaamka lagu kor yeelay. Meelaha ay qiimaha badan tahay reernimadu inay muuqato oo aanay ceeb ahayn, ila Ilaahay baa reero iyo raasas iyo markaasi inaga dhigaye, waxaa ka mid ah in lagu tartamo diinta Ilaahay. De innagu inaynu xagga xunun ka baranno maaha, xagga wanaagsan baa mudan in laga barto. Sida awgeed gruub ka mida iyo ganacsatada qaarkood oo ka mida reerka loo yaqaano Dhulbahanto waxay qayb ka qaateen, sidoodana maalkoodii ugu bixiyeen iyaguna dowladanina ay socoto. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro. Muslimiinta iyo walaalahooda kale gobolka joogana dee kudayashay mudan yihiin.
Isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Daadmadheedh, Sheekh Rashiid, iyo culimaaudiin tiro badan oo halkaasi ka hadlay ayaa dhammaantoodba u hambaliyeeyay ardayda kaalmaha sare ka gashay tartanka Qur-aanka Kariimka iyo dowra aqooneeda. Duqa degmada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Dhammaantiina waa idin wada hambalyaynayaao, khasaare ma taagnidiinoo in 69kiinaasi waxaa ka darajo saraysaa kumanaanka kun ardeeya ee jooga gobolka ee runtii nasiibka u helin inay halkan yimaadaan. Waxaan insha Allah kii sanadkan yaro gaabiyo, insha Allah sanadka dambe u rajeynayna inuu kaalin wacan gaadho.
Deegaanka Oodweyne ama gobolka Daadmadheedh oo maanta laga helay 10 tuulo oo ku tartamaya diinta Islaamka, oo waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay, aad iyo aadna usoo dhaweynayo. Hase yeeshee kolley culimadan inoo soo qabanqaabisay hawshaa iyadaa, iyagana waxaan leeyahay Ilaahay ha idinka jasaay siiyo, shaqo aad iyo aada u fiican baad qabateen.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay tartanka Qur-aanka Kariimka iyo weliba dowro cilmiyeedda, kuwaasi oo ku kala guulaystay lacag dhan 250 doolarka Maraykanka ilaa $40 inta u dhaxaysa. Muuse Saleebaan Maxamed, Warbaahinta Qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.
Barasaab ku-xigeenka gobolkaasi Saraar ayaa kulan xog waraysiya la qaatay madaxda dowladda ah ee gobolkaasi Saraar, sida uu warkan ugu soo diray wariyahayaga Jaamac Boodacadde.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saraar ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka, Mudane Nuur Qaasim Qodax, ayaa maanta kulan ballaadhan waxa uu aqalka looga taliyo gobolka Saraar kula yeeshay isuduwayaasha iyo guud ahaanba mas-uuliyiinta laamaha kala duwan ee dowladda ee xarumahooda ay ka furan yihiin gudaha magaalada Caynaba, xarunta gobolka Saraar. Kulankan uu barasaab ku-xigeenku ahna kusimaha gudoomiyaha gobolku la yeeshay isuduwayaasha iyo mas-uuliyiinta laamaha dowladda oo ujeedadiisu ahay dardargelinta dhinaca shaqada iyo siduu xog waraysiyo kala duwan ula yeelan lahaa guud ahaanba mas-uuliyiinta laamaha dowladda iyagu bulshada u adeega, ayaa markii kulankaasi soo dhammaaday waxaa warbaahinta halkaasi uga warramay waxyaabihii kala duwanaa kulankaasi lagaga wada hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saraar ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka, Mudane Nuur Qaasim Qodax.
Waxaynagu soo socdaa howlo badan oo xasaasiya. Sidii aan isugu xidhnaan lahayn dhammaan hay-adaha dowladda oo dhami waa qodob. Qodobka labaada kale waxa weeyaan sidii aynu ugu diyaargarowi lahayn inaynu kaadharkii diiwaangelinta qaadano. Dadkeenanu maanta inta uu yahay aanu isagoo markii hore habsaamay, maantana aanu ka habsaamin kaarhkii. Waxayna ku soo socotay doorashooyinkii, waxayna ku soo socotay dibidejintii dadkeena aynu dibidejinta u samayn lahayn. Dhammaantoodna waxaa xil ka saaran yahay, cid kale maayo wanteenan. Waxaan leeyahay alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Horta khamiis kasta waa inoo shir. Isuduwayaasha maqanna waxaan leeyahay waa inaydin xafiisyadiinnii timaadaan. Isuduwaha aan ku maqnayn arrin caafimaad ama fasax la fasaxay ee iska baxay ee maqan ee laba shir ka habsaama, dikaas uma maqnaa wasaaraddii uu mas-uulka ka ahaa, gobolkiina uma maqnaa, dee waajibkiisa yaa ayuu qaadanayaa. Waxaan kaloo aan idinkula dardaarmayaa nabadgelyada. Haddaan gacanta gacmaha la isqabsan, wax waliba way dayacmayaan. Taana waxaan leeyahay dhammaantiin ciidan baynu nahay, dhammaanteen nabadgelyada aynu ka shaqaynaynaa. Gobolkeennu waa ballaadhan yahay. Marka laga yimaado meesha laga Ceegaag ee Ceela la qabto waa 200 iyo dhowr lixdan kilomitr. Gobolkeennu waa ballaadhan yahay. Waxaan filayaa iminka meesha laga Hargeysa iyo meesha laga Boorame 118 iyo 112 waxay tahay garamaya, saddex gobol ba ku yaalla. Marka laga yimaado meesha laga Ceegaag ee Ceela la qabto waa 200 iyo dhowr lixdan kilomitr. Gobol ka ballaadhan Somaliland ma jiro. 110 kilomitr waxaa lagu sheegayaa saddex gobol, inana 250 baynu nahay iyo something. Waxa weeyaan intaa nabadgelyadeenu inaga dusha naga saaranta, intaa horumarkeenna intiina may dusha ka saaranta. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa maanta laga bilaabo wada shaqayn joogtaa, gurmad joogtaa, dadaal joogtaa ayaanoo ballana.
Kulankan ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee kusimaha gudoomiyaha gobolka Saraar ahna barasaab ku-xigeenka gobolka Nuur Qaasim Qodax oo la yeeshay isuduwayaasha iyo mas-uuliyiinta laamaha dowladda, maadaama uu ahaa mas-uul cusub oo dhowaan lasoo magacaabay. Jaamac Boodacade, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Caynaba.
Tartankii Qur-aanka Kariimka ah ee ka socday mustajaamaca magaalada Hargeysa ayaa lasoo gebagabeeyey.
غلبت الروم في أدنى الأرض أرضاهم من بعد غلبهم سيغلبون.
Munaasabadda lagu soo gebagabeynayay tartanka Qur-aanka Kariimka ee ka socday Masjid Jaamaca weyn ee magaalada Hargeysa, islamarkaana ay soo qabanqaabiyeen culimada Ansaarudiin iyo culimada masjidkaasi, ayaa waxaa ka soo qayb galay culimaaudiin ka socda Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland, qaar ka mid ah waalidiinta ay ardaydoodu tartanka ka qayb galayeen iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay gudoomiyaha macalimiinta Axmed Shabcaan oo ka waramay tartankani iyo ujeeddada ay u qabteen.
Waxaa loo qabtaa musaabaqadan in Qur-aanka la dhiirigeliyo si ay inoogu soo baxo jiil xaafidalqur'aana oo Qur-aanka xifdisan oo tajwiidka sida wanaagsan u yaqaana, dalkeennuna dad wanaagsan oo Qur-aanka xaafidalqur'aan ay u yeeshaan. Qasadka loo qabtaa waxa weeyaan waa taa. Maxaa yeelay waynu aragnayo kubadda dhaqaala lagu bixiyaayoo koobabaa la kala qaataayoo dhaqaalo badan baa lagu bixiyaa, waxyaabo badan oo kaloo lagu tartama ayaa jira. Markaa Qur-aankii haddaan tartan loo samaynin oo xagga kubadda loo wada kaco, dee ardaydii mid waliba kubadda mu ciyaaraya, Qur-aankii waa laga dhaaqaya. Marka waxaa loo baahday in loo sameeyo musaabiqaad, loo sameeyo dhiirigelin loo sameeyo.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah culimaauddiinka Ansaarudiin iyo culimada Masjid Jaamaca magaalada Hargeysa oo iyagu ahaa culimada soo qabanqaabisay, waxaana ay si isku mida u iftiimiyeen islamarkaana ay ku dheeraadeen qiimaha uu leeyahay Qur-aanka Kariimka iyo weynayntiisa.
Khalqigiisa wuxuu ugu jecel yahay kuwa dadkiisa anfaca. Waxaa khayr idinku filan iyo wanaag idinku filan Rasuulku calayhi salaatu wasalaam: idaa maata ibnu Aadam inqadaca camaluhu. Bini aadamku markuu dhinto camalkiisu uu gaabuu Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ilaa min halaasa, saddex mooye: sadaqatin jaariya aw cilmin yuntafacu bihi aw waladin saalixin yadcuu lahu. Cilmigaa hadduu qofku dadka waxbaro, khayraadku wuu sii soconaya unuu ka goy maayo.
Idinku hambalyaynayaa xafladda qiimaha badan aynu ka soo wada qayb galnay. Cid kasta oo dhegaysanaysa iyo cidda ka soo qayb gashay iyo ciddii xafladda agaasimtay iyo cidda dhaqaalaha ku bixinaysa iyo cidda ixtiraamtay ee soo ajibtay yeedhmada loo yeedhay, intaba waxaan idinku bogaadinayaa Ramadaan kariim.
Qofka Qur-aanka ama macnihiisa ha yaqaan ama yaanu ogeena akhriyaa, fadligaasuu helayaa.
Fadlaa'il aad u fara badan weeyaan. Waxaan leenahay Ilaahuw noo kordhi oo ha naga yaraynin baan leenahay.
Ilaahay waxaan inoo weydiinayaa bisha Ramadaan camalkeeda inuu naga aqbalo, dalkeenna iyo dadkeenna iyo dowladnimadeennana Ilaahay inoo ilaaliyo.
Yacni Qur-aanka aad dadaalkiisa ay u dadaalaan, taasi bay ku saabsan tahay. Kolkaa aad iyo aad bay sharaf noogu tahay qaybgalkaanu ka soo qayb gallay. Waxaana ay sharafta ku sii yeelatay oo kale buqcaddan ay ku dhacday Baytullaahiga ah ee Ilaahay gurigiisii lagu magacaabay.
Gebagabadii waxaa isaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha diinta iyo fadwada ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, Sheekh Axmed Dhimbiil, oo u mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay hirgelinta tartankani. Waxaanuu sidoo kale ka warramay faa'iidada ay leedahay in ubadka yaryar lagu tartansiiyo Qur-aanka Kariimka.
Walaalayaal, waxa weeye Qur-aankeenu waxa weeye mucjidihii ugu weyneeyey ee Ilaahay uu soo dhiibay Nebiga siiyey weeye. Maanta waxaan isugu nimid khatigeen Qur-aankaynu isugu nimid, Qur-aankaasoo musaabaqadaa weeye. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa macallimiinta carruurta waxbartay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Gabagabadii waxaa abaalmarino lacaga iyo shahaadooyinba la guddoonsiiyey ardaydii tartankani kaalmaha hore ka galay. Maxamed Saleebaan Maxamed Siigeeye iyo Maxamed Cabdi Qalinle, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Wararka naga soo gaadhaya degmooyinka iyo gobolada dalka Somalilandna waxaa ka mid ah:
Masjidul Xudayfi ee magaalada Burco waxaa bishii barakaysneed ee Ramadaanba ka socotay dowra cilmiyeed ballaadhan, taasi ay wax ka dhigayeen culimaadudiinta gobolka Togdheer oo uu ka mid yahay duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad. Munaasabad ballaadhan oo loo qabtay xidhitaanka dowra cilmiyeedani ayaa ugu horrayntiiba waxaa ka hadlay culimaadudiin tiro badan, waxaanay faahfaahin ka bixiyeen marxaladihii kala duwan ee soo martay dowra cilmiyeedani.
Waxaan xafladani ku saabsanayd xidhiddii la soo xidhiyey dowladdii masjidka markan aynu joogno, Masjid Xudayfa, halkan 30 macallin loogu ugu furay. Alxamdulilah, sidaasaynu maantana uu inoogu marti ahaa oo Ilaahay uu waafajiyey guddoomiyaha, maayarka Gobolka degmada Burco, Sheekh Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, oo ah inaan is ilaawin oo aan is ilaawin, isagu ay ku duugnayd aqoontii Ilaahay baray ee diin ahayd ay ku duugnayd oo aanay ka tegin. Wuxuu bareedhay 30 casho inuu ku dhammeeyo Gaayat Albayaan Sunnad Ibn Rislaan oo 1080 bayda.
Waxaan kaloo u mahad celinayaa guddoomiyaha degmada Burco, Maxamed Yuusuf Muraad. Isagana waxaan leedahay dowladdan ama maxaan ku ahdayey kutubtan iyo cilmigan uu bishii Ramadaan uu isku soo taxalluujiyey ee uu wakhtiga u huray, isagoo madaxa oo mas-uula oo howlo badan ay u yaalliin oo gobolka Togdheer daafihiisa iyo gudihiisaba ah, haddana uu xil weyn iska saaray inuu xaafadan iyo masaajidkan Masjidu Xudayfa uu ka galo kitaabka lainoo sheegay.
Sharaf gaara iyo farxad gaarana way inoo tahay dhammaanteenba inaynu aragno madaxdii iyo mas-uuliyiintii dalka oo dhigaya wixii Alla baray subxaana wa tacaala iyo cilmigii sharciga ahaa. Waxaynu odhanna waa macallin, waa macallin, waa ustaad. Waxa weeye maayirnimadii waxa u raacay waa macalinimo. Jid wanaagsan buu jideeyey maayirku, waanaynu uga mahad celinaynaa. Nabiguna wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Man sunna sunnatan xasana, man sanna sunnatan xasana." Qofkii dadka sunno wanaagsan iyo jid wanaagsan u horqaado u jideeya, ajarkeeduu leeyahay, inta ka dambaysa ee jidkaa martana ajarkooda kaluu leeyahay, iyagu kuwaana ajarkooda aan laga nuqsaaminaynin. Waxaynu leenahay dadka wax yaqaana ee madaxda ah iyaguna ha ku daydaan maayirnimada.
Duqa degmada Burco, Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, oo halkaasi ka hadlay ayaa hadalladiisii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Bishii barakaysnayd Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu qadaray halkan in laga dhigo duruus musalsalaad oo soconaysay bishaa in laga dhigo baa Ilaahay qadaray. Diintuna ama cilmigu waa ammaano, ammaanaduna ciddii ku wadiica dhigtay waa kaala xisaabtamaysaa maalin Ilaahay subxaana wa tacaala lays hortaagi. Diintuna iyo sharciguna ammaanada laguu saarayna waan mashquulsanayo iyo madax baan ahayo, wakti ma helayo, lagaa yeeli maayo. Waxaan idinka baahanna dee ducun baa laydinka baahan yahay, waliba khaasatan idinka baahannahay in Ilaahay subxana wa tacaala aanu kodada naga tuurin dee, oo rag badanoo dee culimo ahaayo iga horreeyey baa jiro, intay dowladaha galeen oo manaasib qabteen deedna aan dib loo argo, dabayshu qaaday badan yihin. Masaajidda iyo isugu dhedhejinaynaa dalabada iyo kutubta waxaan isugu dhedhejinaynaa sidii raggii hore yaa oo ishaa Cumar ninkii dilay dignuhu ugu filan tahay, sidii rag badan oo intay dowladda u galeen dabeedna ka dhacay, inaanan waddadaa qaadine, bal ragga iyagii iyo culimmadayadii iyo raggii aan dhex joogi jirnay iyo ardaydayadii inaan ku dhex jirno aan dabayshana qaadin. Idinkana waxaanu idinka rajaynayna inaan dabayshana qaadin, Ilaahay noo baridaano aanaa fidnoobin.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey macallimiintii ka qayb qaadatay dowra cilmiyeeddaasi. Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.
Ardayda wax ka barata dugsiga agoomaha ee degmada Wadaamago ayaa la gaadhsiiyey deeq lacag oo loogu talagalay munaasabada farxadda ciidda, sida uu mar kale warka noogu soo diray wariyahayaga Jaamac Boodacade.
Ardayda wax ka barata madrasada agoomaha ee ku taala degmada Wadamago ayaa maanta waxaa loo qaybiyey deeq lacaga oo loogu talagalay in lagaga farxiyo ciidda barakaysan ee Ciidal Fitrida oo fooda inagu soo haysaa. Deeqdan lacagta ay soo direen dad muxsiniina oo ku dhaqan wadamada dibadda ayaa waxaa lagu soo hagaajiyey Jaamac Maxamed Xaaji Cabdi, kaasoo si rasmiya ugu sii qaybiyey carruurtaasi agoonta ee wax ka barata darasadaasi agoomaha ee ku taalla gudaha degmada Wadamago. Ugu horeynba munaasabadaasi waxaa ka hadlay Jaamac Maxamed Xaaji Cabdi oo ah mas-uulka isagu lagu soo hagaajiyey deeqdaasi lacagta, isuduwaha wasaaradda dibadejinta ee gobolka Saraar Deeq Salebaan Axmed Ileeye iyo qaar ka mid a waxgaradka iyo culimaudiinta kala duwan ee degmadaasi Wadaamago, kuwaas oo u mahadnaqay dadkaasi muxsiniinta ah ee iyagu deeqdaasi lacagtaa soo dhiibay. Waxayna sidoo kale halkaasi kusoo bandhigeen baahiyaadka kala duwan ee ku gadaaman madarasadaasi, iyagoo ay ka codsadeen dadka muxsiniinta ee dacalada dunida ku kala dhaqan in laga soo daboolo baahiyaadkaasi ka dhiman madarasadaasi.
Halkan aynu saaka joogna waxa weeyaan madarasadii agoomaha ee degmada Wadamago. Ugu horeyn waxaan u mahad celinaynaa dadka muxsiniinta ee agoomaha soo kaalmeeyey, iyagoo ka soo kaalmeeyey xaqal ciidkii bisha Rabadaan. Waxaanu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala dembigiina iyo dembigii waalidkiinba ha dhaafo, khayr badana Ilaahay idin siiyo. Cid kasta oo ma garanaysaa Wadaamago wax ka geysatayna Aakhiraan u rajaynaynaa in Ilaahay subxana wa tacaala u miisaamo oo ugu bedelo wax ka khayr badan. Waxaanu kaloo ka codsanaynaa dhammaan dadka muxsiniinta, dadka reer Wadaamago, ma garanaysaa, dabadiyo gudaba meel kastaba ha joogaan, inay agoontaa soo caawiyaan. Baahiyo asaasiya oo gaaban. Baahidaas waxaa ugu weyn horta meeshu ma laha leydh, madrasadu leydh ma leh, iyaga iyo macallimiintoodaba. Qodobka labaad, madrasada waxaa ku wada jira gabdho iyo inamo, hal suuli baa ka dhexeeya. Waxaanu iyadana ka codsanaynaa cid kasta oo muxsiniin ah inay suuliga ka caawiyaan. Waxaa kaloo iyadana baahiyo taalla, office ma laha ama maaha store meel la yidhaahdo, waa laba fasal oo qura oo ay ardaydu wax ku dhigtaan.
Halkan waxaan uga mahad celinaynaa dadka muxsiniinta ah ee agoomaha soo caawiyey, xaquriidka ku soo caawiyey ayaan uga mahad celinayna. Waxaan jazakallahu khayran. Dadka kale oo qurba joogta ah ama muslimiinta ah ee daawanaysan, waxaan leenahay dee agoomaha la soo caawiyo. Waxaan kaloo aan hay-adaha islaamiga ah ka codsanaynaa inay u soo gargaaraan agoomaha.
Degmada Wadaamago wixii wax ku taraya, wixii wax caawinaya, cid kastoo muxsiniin ama islaam u daawanayso aragta, aad iyo aad baan uga codsanaynaa wixii waxqabada ama baahiyaadka lasoo sheegay inay wax ka qabtaan.
Ugu horeyn, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad leh. Mahadda Ilaahay kadib, waxa mahad leh oo mudan yacniga dadka muxsiniinta ah ee agoomaha maanta ka soo farxiyey.
Waxaan leeyahay madrasada tayadeedu aad iyo aad ayay u sarraysaa, si fiican ayay u shaqaynaysaa, ardaydii Qur-aanka meel fiican bay marayaan. Insha Allahu inay dhowaan waqti dhow qaarkood dhammeeyaan ayaynu rajeynaa, insha Allahu.
Waa malxamadii Wadaamagooya agoomaha. Aad iyo aad baanu u faraxsannahay, Ilaahay baanu mahadinaynaa. Walaalaha muxsiniinta ee samafalka geystayna iyagana waanu mahad celinaynaa. Carruurtii way faraxsan tahay, alxamdulilah. Walaalaha ayaa ka soo farxiyey, annaguna waanu faraxsannahay maadaama carruurtii laga farxiyey.
Ugu dambayntiina qaar ka mid a hooyooyinka ardaydaasi dhalay ayaa ka mahadnaqay deeqdaasi lacagta ah ee ardaydooda lagaga farxiyey.
Anigoo ka mida guddida iyo hooyooyinkaba labadaba ku hadlaya, aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa. Anigoo duco ballaadhan uga sida ardayda iyo hooyooyinka waalidka, waxaan duco ballaadhan dadka muxsimiinta ee wax soo direen agoomaha yaryar ee masaakiinta ah. Waxay yacni iyaga u hantiya waxaa dadka muxsimiinta ay walaalahoodu siiyaan.
يخرج من بين الصلب والترائب إنه على رجعه لقادر. بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.
Qodobada kale ee daawada ee wararkayga idinku daawan doontaana waxaa ka mid ah:
Naadiga akhriska iyo qoraalka Halkaraan ayaa maanta soo gebagabeeyey tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Rabadaan ee dugsiyada hoose dhexe ee magaalada Burco. Munaasabadana uu maalgeliyey xusbiga Kulmiya ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiir dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, barasaabka gobolka Togdheer, maayir ku-xigeenka degmada Burco, gudoomiyaha garabka dhalinyarada ee xusbiga Kulmiya gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana munaasabadan lagu abaalmariyey dugsiyadii iyo ardaydii kaalmaha hore ka galay tartankaasi. Ugu horreynba waxaa tartankan iyo waxyaabaha uu ku saabsanaa sharaxaad ka bixiyey mas-uuliyiinta Halkaraan, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Iyo si gaaraba u hambaliyeeyo ardaydii ka qayb gashay tartankii bisha Ramadaan ee naadiga akhriska iyo qoraalka ee Halkaraan uu ugu talagalay sanad kasta inuu ku dhiirigeliyo, ku barbaariyo, bulshadana isku dhexgeliyo, ardayduna ay isku baraan dhammaanba qaybaha kala duwan ama dugsiyada kala duwan ee magaalada Burco ku yaala dacaladeeda. Ardaydaasi ka kala socotay ilaa 16-ka iskuul ee ku tartamay tartan aqooneedka, ee mar walba waynu rajeynayna inay soo baxayaan 16-kaas iskuul saddex kaalmood ama saddex iskuul oo quraata ay soo baxayaan. Dhammaanba iskuulladii tartamay mid waliba waxa u tartamayay inuu guusha isagu hantiyo oo uu soo baxo.
Mas-uuliyiinta iyaguna madashaasi ka soo qayb galay ayaa ku ammaanay naadiga Halkaraan doorka muhiimka leh ee ugu jiro dhalinyarada gobolka Togdheer.
Naadiga Halkaraan kaalinta mugga iyo miisaan kale ee waxqabad kale, dhiirigelinta leh uu kaga jiro gobolka Togdheer, naadigaas waan hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay hawshaa aad qaranka u haysaan halkaa ka sii wada.
Farxad weyn bay runtii noo tahay. Naadiga akhriska ee Halkaraan, naadiga akhriska iyo qoraalka ee Halkaraan waanu hambalyaynaynaa dadaalka qiimaha badan ee runtii uu muddada soo waday. Ma aha markii u horreysay tartan noocana Oo dugsiyada dhexe ee gobolka degmada Burco loo qabto uu qabto, dhowr horuu soo qabtay. Fikradda maalintii uu noo soo gudbiyey naadiga akhriska ee Halkaraanka xisbi ahaan aad baan runtii ugu faraxnay, waananu soo dhoweynay.
Farxad weyn bay noo tahay inaan idinkala soo qayb galno dhiirigelintan uu sameeyey Halkaraan, iyagoo la kaashanayey madaxda xisbiga Kulmiye. Waxaan leenahay way mudan yihiin in la dhiirigeliyo dhallinyarada reer Togdheer qaybaheeda kala duwan.
Siciid Saleebaan Nuur, TV-ga qaranka Somaliland.
Warkii telefishinka ah qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo daawadeel kala socoteen stuudiyahayaga aanu ku leenahay magaalada Hargeysa ayaanu intaas ugu soo gabagabaynaynaa. Intaynu ku kulmi doono warkan lamidna, dhammaanta iyo dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.